Cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Doctor Xaawo Cabdi ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka howlgalayay in ka badan 30 sano, waxaana cisbitaalkaasi hore u yaalay agab kala duwan oo loogu talagalay in loogu adeego bukaanada yimaada cisbitaalkaasi. Cisbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa iminka waxa uu soo kordhiyey qalabka lagu ogaado amaba lagu qalo cudurrada haweenka ku dhaca, sida uu sharaxayo Doctor Alkiis oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud iyo cudurrada ku dhaca haweenka, kana howlgala cisbitaalka Doctor Xaawo Cabdi. Doctoorka ayaa waxa uu xusay in qalab muhiima cisbitaalka yaallo, islamarkaasina lagu dabiibo cudurrada ku dhaca haweenka. Waxa uuna sharaxay cuduradaasi iyo qaabka qalabkaasi loogu dabiibo intaba.
Здравствуйте, меня зовут Ильгиз.
Magacaygu waa Ilkiis, waxaan ahay dhakhtar qaliinka jooga xarunta caafimaadka ee Xaawo Cabdi Hospital. Waxaan ku takhasusay qaliinka guud ee cudurrada haweenka, qaliinka iyo baaritaanka qalabka ultrasoundiga kombiyuutarka. Rugteena caafimaadka qaliinka iyo howlaha cudurrada haweenka waxaa lagu sameeyaa qalab casri ah oo loo yaqaano laparoscopy oo laser ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago howlaha laparoscopiga ee loo isticmaalo qaliinka iyo cudurrada haweenka. Laparoscopiga waxa uu qabanayaa qaliin loogu talagalay dhagaxaanta xamiitida iyo qabsinka iyo qaabab kala duwan oo ku saabsan caloosha iyo wixii lamid ah. Sidoo kale laparoscopiga waxaa loo isticmaalaa ogaanshaha iyo daaweynta cudurrada ku dhaca cudurrada haweenka sida ugxaansidaha, ugxaanta, burooyinka iyo ilmagaleenka. Madhaleysnimada ku timaada haweenka ujeedadeeduna tahay in dib loo soo celiyo xayndaabka tubooyinka ugxaanta. Qaliinka laparoscopiga wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Qaliinka tusaale ahaan, qaliinka laparoscopiga wuxuu yareeyaa halista dhibaatooyinka ka dambeeya qaliimada. Wuxuu gaabiyaa muddada baxnaaninta beeshinka. Wuxuu si aan caadi ahayn u arkaa nabarada ka dambeeya qaliinka. Wuxuuna si weyn u kordhiyaa waxtarka howlgalka.
Получить подробную информацию по интересующим вам вопросам.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.